Daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bila. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona: Liverpool ayaa qorsheynaysa in daafaceeda Trent Alexander Arnold ay ku bedelato waryahanka kooxda Real Madrid, Rodrygo Goes. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa daafaca dhexe ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Levi Colwill, kaas oo boos la-aan ka ah gegida Bridge ee galbeedka magaalada London. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku hungooday qaadashada daafaca kooxda Lille, Leny Yoro, si ay bedel ugu dhigtaan ciyaaryahan Raphael Varane oo isaga tegay gegida Old Trafford. Ugu dambeyntiina, waryahanka kooxda Manchester City, Julian Alvarez, ayaa beeniyey warka sheegayay in uu kooxiisa ku riixiyo ka tegitaanka gegida Etihad Stadium. Waxa uuna sheegay in uu ku faraxsan yahay joogitaanka kooxda Manchester City. Guud ahaan daawadayaal, nuxurka ciyaar bilow anaga inta